It was actually on TikTok that I found out that Muslims believed in the same God that I did.
Walaalkeed ayaa geeriyooday, sidoo kale jahwareer nolosha ayay gashay, laakiin sir cajiib ay ka heshay TikTok-ga ayaa gebi ahaanba bedelay nolosheeda. Tani waa qisada gabar dhibaatooyin fara badan usoo martay qaadashada diinteena suban ee Islaamka. Maxay tahay sirtii ay ka heshay TikTok-ga? Siduu u geeriyooday walaalkeed? Maxayse ka aaminsanayd diinta Islaamka? Intaan guda gelin, waxaa marka hore kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalka Master Qiso. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirka ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Sidoo kale ha hilmaamin inaad ku salido nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aan gudagalna qisadeenna. Magacaygu waa Baytoon. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo si aan uga hadlo safarkayga. Waxaan u arkaa inay muhiim tahay inaan bixiyo dulmar guud ka hor intaana sharaxin sababta aan Islaamka ku qaatay. Sidaa daraaddeeda halkan ayaanu ka bilaabaynaa. Ka hor intaan Islaamka qaadan, si sax ah uguma aanu tilmaami karin nafteeda koox gaar ah, Masiixiyad ama meel kale oo Kaatoliga, sababtoo ah waxaan tegi jiray kiniisad Masiixiyada, islamarkaana waxaan dhigi jiray dugsi Kaatoliga ah. Sidaa daraaddeeda si cad ayaa loo odhan karaa waan jahawareersnaa intii lagu jira waqtigaasi. Weligeyna ma aanu sameynin xiriir ah in Nebi Ciisaan u arkaya Allah. Sidoo kale liima barin in Ciise uu yahay Allah. Markii ku dhowaad 10 jir noqday, waxaa la ii fariisiiyey dugsiga oo la ii sheegay in la iga filayo inaan rumaysto in Ciise uu yahay Allah, ayay leedahay. Taasina waxay ahayd mid dadka badankiisu ay aaminsanayeen oo lagu soo barbaariyey. Arrintaasi aad ayay igu adkeed, waana fahmi waayey inaan rumaysto, maxaa yeelay dadka badankooda waxay aaminsanayeen Ciise inuu yahay Allah. Laakiin anigu waxay ugu noqotay arrin markaasi fikir dheer igu abuurta. Taasina waxay iga fogeysay deegaanka Masiixiyadda iyo sidoo kale Kaatoliga. Jahwareerkii jira awgiisa, si deg deg ah ayaan u bilaabay inaan lumiyo iimaankayga kadib dhacdooyin aad u murugo badan oo markaas xigay. Ugu dambeyntiina waxaa gebi ahaanba joojiyey ku dhaqanka Masiixiyadda anigoo 14 sano jir ah. Markii aan joojiyey, si dhaqsi leh ayaan ugu leexday waddo xunna, waxaana markaasi samayn jiray wax walba oo aan doono oo aan maskaxdeyda ka arko inay yihiin wax markaasi aniga ahaan ii wanaagsan. Laakiin gadaal ayaan ka ogaaday in dhammaan wixii aan samaynayay ay wada ahaayeen wax aan wanaagsanayn oo wada xumaa, ayay ku warantay Beton. Faahfaahin badan geli maayo, waxaase odhan karaa qalbigayga waxaa ka buuxay naceeb, anshax ahaan mana ahayn qof wanaagsan. Markii aan 19 sano jir ahaa, walaalkay waa uu geeriyooday. Wuxuu u geeriyooday nuuc daroogo oo halis ah oo uu qaatay qaab qiyaas dara ah. Haddaba daroogadaasi waxaa markaasi lagu magacaabaa, ayay leedahay, fentanyl. Anigoo markaasi la tacaalaya xanuuno maskaxeed oo daran, geeridiisa waxay sidoo kale ku dhowaatay inaan aniga markaasi geeriyoodo oo nafta marka ay dhaafiso. Waqtigaas nolosheedu waxaan gaaray heer hoose oo aan weligay filanaynin, maxaa yeelay waxaa geeriyooday mid ka mid ah dadkii igu dhowaa oo ah walaalkaygaan jeclaa. Inkastoo aan markaasi diinta ku dhaqmin, haddana weli waxaan rumaysnaa Allah. Waa markii ugu horeysay sannado badan aan si dhaba ugu baqaya cadaabta Allah. Fikirka ah in walaalkay la ciqaabi karayo sida aan dareensanaa ayaa igu dhalisay inaan mar kale Ilaah raadiyo. Haddaba waxay leedahay, walaalkay khamro iyo waxyaabo aan wanaagsanayn ayuu samayn jiray. Maadaama adduunkan uu ka tagay, waxaan dareensanaa in meel ka duwan adduunka uu tagay, sidaa daraaddeedna cadaab fara badan uu la kulmi karayo. Marka cabsidaasi awgeeda ayaa igu kaliftay inaan galo raadin diinta saxda ah iyo sidoo kale Allihii abuurtay, ayay Bayton leedahay. Waxaan dib u eegay Masiixiyadda iyo sidoo kale Kaatoliga, kadibna waxaan dib u eegay, ayay leedahay, diinta Yuhuudda. Sababta aan ugu dahay Islaamka inaan eegana waxay ahayd inaan ogeyn in Islaamku uu ka mid ahaa diimaha markaasi Nebi Ibraahim. Anigu waan rumaysnaa Ilaahay si lamida nebiyada. Waxaan TikToka ka ogaaday, ayay leedahay, in Muslimiintu ay rumaysan yihiin Allaha aniga aan rumaysanahay, balse aan aqoonin meesha ugu yaraan aan ka helo. Raadin ayaana weli waday, laakiinna wax walbo waa ay wanaagsanaadeen markii aan daawaday mid ka mid ah muuqaalada nolosheedu bedelay oo aan ku arkay barta TikToka. Macnaha aniga ma aaminsani in Ciise uu yahay Allah, ayay leedahay. Markii ugu horreysay ee aan arko muuqaalkaasna, run ahaantii maanu filaynin in wax uuga bedeli doono. Waxaan si cad markaas u rogrogay TikTokayga, midba midka kale ayaan u gudbinayay. Maskaxdeeduna weli waxaa ku jira, ayay leedahay, murugada walaalkay iyo jahwareerkii nolosha. Kadibba hal muuqaal ayaa istaajiyey fariinteeda iyo si lamid a nafsadeeda oo idilla. Gabar Muslimada ayaa ka hadlaysa diinta Islaamka, gaar ahaan Nebi Ciise. Taas si weyn ayaan ahaan ii beddeshay. Waxaan aaminsanaa in ay jiraan waxyaabo markaas iga qarsoon oo markaasi aan u baahanahay inaan ogaado, maadaama Masiixiyadda iyo sidoo kale Kaatooligaba ay soo bareenna in Nebi Ciise uu yahay Allah. Laakiin markii aan gabadhan daawaday, wax badan ayaan ka dareemaya markii la eego diinta Islaamka. Waxay tidhi, Muslimiinta ma aaminsana in Ciise uu yahay Allah.
Waxay aaminsan yihiin inuu yahay nebi sharfan. Markaas ayaan istaagay, waxaan idhi, "Sug, maxay tahay tani?" Sababtoo ah tan ayaa ahayd su-aashii aan isweydiinayay tan iyo yaraanteedii: sidee ayuu Nebi Ciise ku noqon karaa Allah? Waxay sii waddaa hadalkeedii iyadoo leh, Ilaah waa mid keliya, ma lahan wiil, ma lahan la wadaagayaal, mana u eka makhluuqaadkiisa iyo wax walba oo koonkan saaran. Ereyadaasi waxay si toos u galeen qalbigayga. Halkaas ayaana ka dareemayay isbeddel weyn oo ku saabsan muuqaalkii cajiibka ahaa ee gabadhan aan ku arkay dhanka iyo TikTok-ga. Waxaan dareemay wax aana weligii hore u dareemin, sida in wax markaasi igu jiray oo aana fahmin si tartiiba markaasi ay u kala caddaanayaan. Muuqaalkaasi ma ahayn mid qaylo badan, ma ahayn mid markaasi uga qasbaya wax gooni ah. Wuxuu ahaa mid degan oo cad oo run markaasi u muuqday. Markii uu dhammaaday muuqaalkii maana gudbin oo isla muuqaalkaas ayaan daabaday. Mar kale ayaan ku celiyey, dhowr mar ayaana fiirsaday. Xaqiiqdii waa muuqaal bedelay gebi ahaanba fikirkaygii iyo sidoo kale nolosheedii oo intaasoo sano markaasi laigu soo barbaarinayay fikir qaldan, ayay Bayton ku warantay. Waxaan bilaabay inaan akhriyo faalooyinka. Dad badan ayaa leh Islaamku waa diin sahlan, hal Allah iyo fariin cadda. Waxaan is idhi, sidee bay tani u tahay wax aan weligii hore u maqal? Halkaasi ayaan wax walba ka bilaabay. Hal muuqaal oo TikTok ah ayaa noqday bilowga safarkayga saxda ah. Markii aan bilaabay cilmi baaristani, waxaan ogaaday in aragtideyda si weyn markaa ula jaanqaadayso Islaamka, gaar ahaan markii loo eego nebiyada iyo si lamid ah caqiidada. Taasina waxay markaasi ii fududeysay in aan bilaabo qaadashada diinteena suuban ee Islaamka. Waxaan bilaabay in aan hubiyo diinta Islaamka 100% leh, anigoo eegaya in diintan ay tahay diinta xaqa ah. Ugu dambeyntiina waxaan diinta Islaamka qaatay, ayay leedahay Baytona, Ramadaankii 2023-kii. Halkaas ayaana ku dhawaaqay ereyada shahaadada, ereyadii bedelay nolosheeda, ereyadii runta markaasi i tusay iyo sidoo kale qalbigayga nadiif ka dhigay. Dabcan qaadashada Islaamka waxay gebi ahaanba bedeshay nolosheeda. Sidaa hore u sheegayba, waxaan la tacaalayay xanuuno maskaxeed oo badan, waxaana la iga sheegay ilaa iyo afar cudur oo maskaxda ah. Inkastoo xanuunkaygu uu si buuxda u bogsan markaan Islaamka qaatay, haddana waxaan helay hab cusub oo aan markaa kula tacaalo. Waxaan fahmay in tani ay tahay imtixaan iga yaala adduunka oo aan ugu gudbi karayo tala saarashada Alleh iyo caawinta Alleh. Tan iyo markii aan qaatay Islaamka, waxaa ii fududaaday xaaladahayga anigoo la qabsanaya xanuunkayga. Taasna waxay ahayd guul weyn oo ku aadan qaadashada diinta suuban ee Islaamka, in durboba isbeddel weyn aan dareemayo oo nafsiyan ah. Sidoo kale dadka Islaamka soo gala badankood waxay isku raacsan yihiin inay dareemaan xasilooni qoto dheer oo qalbiga ah markay Islaamka qaataan. Taasina weligeed ma babaado oo waa xaqiiqa. Waxaan dareemay sida in nafteeda ugu dambeyn ay si xur ah u neefsan karayso. Taasi hore umaan haysan intaa markaasi jahwareer ku jiray, sidoo kale la i barayay waxyaabaha kala duwan ee ku aadan Masiixiyadda. Laakiin markii aan qaatay Islaamka, waxaan dareemay neefsasho xurnimo leh. Islaamku si buuxda ayuu u bedelay nolosheeda. Inkastoo ay layaab markaasi noqon karto dadka Muslimiinta oo kusoo koraya, wax badan oo aan maalin kasta samayn jiray waxay ahaayeen xaaraan ama uma wanaagsanayna. Waxaana markaa igu qasbay inaan sameeyo isbedelo waaweyn. Wax kasta oo nolosheeda ka mid ah ayaa wax markaasi laga bedelay. Way adkeeda, mana beenin karayo inay jireen waxyaabo mararka qaar aan u xiiso. Laakiin markii aan ka tegay wixii Alla markaasi diidaya, waxaan ogaaday in nolosheeda aad markaasi hodan u noqotay. Tusaale ahaan, waxaa markaasi ka tegay qamriga. Kanada gudaheeda ka fogaanshiyaha qamriga ma aha wax caadi ah, aad bayna u adag tahay in qof uu ka fogaado qamrada. Go-aankaasina wuxuu ahaa tallaabo weyn oo sax ah. Waxyaabo badan oo aan markaasi u malaynayay in aan markaa u baahanay ayaa dhab ahaantii dhib igu hayay. Markaan ka takhalusane, waxaan dareemay farxad weyn, ayay leedahay. Waxaan dadka Islaamka ku cusub u sheegayaa, wax kasta oo Alla kaa qaada adduunkani, wuxuu ku siin doonaa wax ka badan aakhiro. Inaan u sheego qoyskayga waxay ahayd arrin cabsi leh. Aabbahay wuxuu ahaa diinlaabe, hooyadayna Katoolig ayay ahayd. Aabbahay wuxuu siiyey xorriyad diimeedda, balse ma uusan rabin arrintaasi inuu maqlo. Inkastoo aad u malayn karayso inuusan dhib ku qabin, haddana aad ayuu ugu xumaaday. Kanada gudaheeda Islaamku waxaa loo arkaa arrin xasaasi ah, gaar ahaan bulshada caddaanka ah. Waxaa jira macluumaad qaldan oo Islaamka laga faafiyey. Markii aan u sheegay hooyaday, aad bay ula yaabtay, aabbahayna waa uu xanaaqay. Waxay ka baqayeen inaan khatar galo. Kadib wadahadal dheera, hooyaday way fahamtay oo way taageertay. Aabbahayna si tartiib tartiib ah ayuuna markaa ii aqbalay. Mid ka mid a waxyaabihii igu dhiirigeliyey ayaa ahaa xijaabka. Markii aan Islaamka bartay, waxaan jeclaaday dharka asturanna. Inkastoo aan xijaabka jeclaa, haddana xirashada way igu adkeeda, waayo kuleel ayuu ahaa. Mararka qaar dhib badan ayaan kala kulmayay, balse waa waajiba.
Waxaan bilaabay inaan ku xirto guriga, kadibna si tartiib tartiiba ayaan ugu xirtay bannaanka oo si weyn ayaan ula qabsaday. Waxaan nafteyda siiyey waqti aan ku jeclaado xijaabka, taasina waxay keentay inaan hadda si buuxda ugu qanacsanahay. Walaalaha dhiban waxaan leeyahay, ha dhegeysanina dadka ee dhegeyso qalbigaaga iyo sidoo kale Alleh. Aqri Qur-aanka, raadi walaalaha muslimiinta ah, isbeddel weyn oo nafsiyan ah ayaa sameyn doonta. Haddii aad samirto, waad jeclaan doontaa sidaan anigu u jeclaaday. Tani waa sheekadeeda, wax yar oo murugo iyo farxad isugu jirta, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay meesha aan joogo. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad dhegeystaan, ayay leedahay. Fariinta ugu dambeysa dadka aan markaasi muslimka ahayn: walaalayaalla, dadka aan muslimka ahaynna ugu yeera Islaamka, ayay leedahay, akhlaaqdooda ka hor hadalkaaga. Dadku waxay arkaan sida aad ula dhaqanto dadka kale, sida aad u hadasho iyo sida aad markaasi dhibaatooyinka u wajahdo. Marka akhlaaqdaadu noqoto mid wanaagsan, daacadnimo ku dheehan, naxariis leh iyo samir badan, Islaamku wuxuu u muuqdaa mid qurux badan oo la aamini karayo. Marba haddaa intaasi lagaa dareemo, ayay leedahay. Hanuunka Alle ayuu gacantiisa ku jiraa, adigana waxa keliya ee lagaa rabo waa inaad si wanaagsan u gudbiso fariinta. Ficil yar oo wanaagsan ama hadal yar oo wanaagsan ayaa noqon karaya sabab hanuunka mustaqbalka kumanaan qofa. Ha yaraysan wax kasta oo si daacadnimaha u samayso, Alla wuxuu kuu qori doonaa ajir weyn. Adaa umahadsantihiin walaalaha qiimaha badan, waa idinkaga mahadcelinaya ilaa dhammaadka. Haddii nala soo gaarteenna, 1001 jeer waa mahadsantihiinna. Haddii kanaalkan maanta ay kugu horeyso, 1001 jeer waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad kanaalkan noo saarto, muuqaalka noo laagareyso, fikirkaaga ka dhiibato, saaxiibadana la wadaagto. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa walaalaha qiimaha badan ee had iyo jeer markaa i dhiirageliya, garab istaagiina waad ku mahadsantihiinna. Sidoo kale waxaan kaga mahadcelinayaa fikradaha quruxda badan iyo raadadka cajiibka aad ugu tagtaana muuqaalada kanaalkan aan soo dhigno. 1001 jeer waad mahadsantihiin.